Qiso u eg sheekadii Abnawaas iyo Beenawaas ayaa ka dhex taagan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Haddaba kadib ololayaashii dhowaan ka dhacaya guud ahaan magaalooyinka Somaliland, waxaa soo ifbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Waddani iyo Kaah.
Waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani, waxaad marka labaadna u codaynaysaan, taasi waa ta koowaad. Ta sagaalaadoo nambarka sagaalaadaynu ku qoranna waxaad u codaynaysaan xisbiga Waddani ayaad u codaynaysaan. Xisbiga Kaah la yidhaah waxaynu leenahay innaguna markaynu xukuumadda insha Allah dhowr yar inta yar inooga hadha ku fadhiisanno ayaa xukuumadda wax laga siin doonaa.
Musharaxeenna ahaynu dooranaynaa, laba cod baynu leenahay. Midi waa xisbigaynu ku soo saarno, ta labaadna waxa weeye musharaxeenna Cabdiraxmaan Ciro oynu codka siino.
Laakiin Garxajis bilaa xisbi noqon maayo. Xisbigeennina waxaynu la wareegaynaa dhowaan, gacantaynu ku qabanaynaa. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaanu leenahay Soomaadalna musharax baana Somaliland waa taa.
In labada codba Cumar siiyo xisbiga Waddani, ka xisbiga iyo ka madaxweynahaba, ma nala qaadateen?
Codka waxaan doonaya inaan maanta idiin sheego inay xisbigiinna u codaysaan, musharaxiinina u codaysaan.
Iyadoo hadallo ka baxsan wixii lagu ballamay la isku marinayay mikrofoonada. Haddaba ururka Kaah inuu dhankiisa u soo leexsado barh ka mida codka taageerayaasha Waddani ayaa u muuqda mid ku guuldaraystay arrintaa.
Dhacdo yaroo shalay ka dhacday waxa weeye beerta Xorriyadda, isu soo bixii urur siyaasadeedka ee xisbiga Waddani isu soo baxeen, taasoo mas-uuliyiin waa sarsare oo xisbiga ka midi ay ku hadleen erayo ka hor imanaya, lafjabna kuwa, dhaawacna kuwa heshiiskii isbahaysiga.
Kadib markii si badheedha hogaamiyaasha Waddani u caddeeyeen in taageerayaasha Waddani codka ururada ay ugu codeeyeen xisbiga Waddani.
Haddaa musharaxoo keliya to u codaysaan, xisbigu u dhacayaa. Xisbigiinnu waa inuu siduu soo noqon lahaa. Codka waa ina siisaan.
Dhanka kale, Xirsi oo wakhti iyo maal badan geliyey xisbiga Waddani ayaa u muuqda mid raba taageerayaasha xisbiga Waddani iyo beeshiisuba inay u codeeyaan xisbiga Waddani.
Ma waxay inta dowladdii dhistaan oo xisbigee dowladdii doorataan ayaa xisbi kale oo mucaarada raacaysaanoo xisbigeedii aydaan u codaynayn? Ma caqli saxaba? Dee caqli saxa maaha. Ma dowladdii baan intaan doorto madaxweynihii baan xisbi mucaarada raacaa? Dee way idiin imanaya, qolaa idiin iman doonto, waxay odhan doontaa Kaah baanu noo waa kana urur Habar Jeclaan. Dee kaanu raacnayba Oromo maaha, mid Habar Jeclaanu raacnay. Waddani annagu Oromaanu no.
Sidoo kale salaadiinta beesha Bariga Burco oo dhowaan soo saaray baaq doorashada madaxtooyada ku aadan oo inay ku garab istaageen xisbiga Waddani, taa beddelkeedana lagu caawiyo urur siyaasadeedka Kaah, ayaa u muuqda kuwo kala kulmay dhanka Waddani ballankabax aanay filanayn.
Wadi jiray ee Garxajis madaxweynena waa doonayaan, dee Waddanina way garab taagan yihiin. Ragga Habar Jeclo hadday garatay in Kaahna maanta mar hadday isbahaysigaa Waddani dhisayso in la dhiso.
Haddaba waxaa gebi ahaanba dhammaaday isbahaysiga u dhexeeya Waddani iyo Kaah, balse si rasmi ah looguma soo bandhigin bulshada, iyadoo looga qarinayo sababo la xidhiidha inay bulshadu su'aal iska weydiiyaan sidee waddanka loogu aamini karaa ragga iyagu isku ballan furay ee mikrofoonada hadallada isku marinaya.
Laakiin waxaa nasiib darraa ruqo Soomaalida waxay ku maamaadaa ruqo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Arrintaa aad baan uga xumahay.
Codka waxaan doonaya inaan maanta idiin sheego inay xisbigiinna u codaysaan.
Sidoo kale bulshada Somaliland waxaa hortaala su'aal ah: yaynu waddanka ku aaminaa?